Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan baahinteena duhurnimo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha shanaad ee May sanadka 2026-ka. Qodobada aada warkeena aad inta badan uga bogan doontaan waxaa ka mid noqon doona xuska 18-ka May oo si weyn looga dabaaldegay deegaano iyo degmooyin ka tirsan Somaliland. Xuska oo si gaar ah madaxda Somaliland uga qayb galeen Hargeysa, khudbadihii halkaa laga jeediyey, xogaha ka cusbaa, macluumaad ku saabsan khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo Cabdiraxmaan Ciro uu jeediyey, guulaha ay Somaliland gaartay, waxa ay hiigsanayso, goobtaasi yaa ku sugnaa, macluumaad dhammaystiran ayaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiinna, muuqaalkana meel fog gaarsiiya, aragtidiina qaybta faallada ama commentiga ayaad kaga soo dhiiban kartaan. Sidoo kalena haddii markii kugu horreysa ay tahay uu kusoo gaaro YouTube-keennana, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto oo aad ka mid noqoto saaxiibada inugu xiran, si aad had iyo jeer halkan ugala socoto warar, warbixino, muuqaalo aynu had iyo jeer halkan aynu kusoo baahino. Hagaagkan ku bilaabo.
Adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada ganacsi, adigii ubadkaaga si sahlan ku barta Qur-aanka Kariimka. Markasul Ixsaan Online waxay diyaar idinla tahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka 24 saac. Markaskan waxaa diyaar idinkugu ah macalimiin isugu jira rag iyo dumar, xeeldheerayaal ay madarasadooda ka aflixeen arday fara badan oo ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Si aad uga faa'iidaysato fursadan qaaliga ah, fadlan la xiriir lambarada shaashada kaga muuqda.
Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 18-ka bisha May, waxaa guud ahaan deegaanada Somaliland looga dabaaldegayaa xuska 18-ka May oo ku beegan 35 sano guuradii kasoo wareegatay markii ay Somaliland ku dhawaaqday in Soomaaliya inteeda kale ay ka go'day. Xuskan ayaana si weyn looga maamusay deegaano iyo degmooyin ka tirsan Somaliland, si gaar ah magaalada Hargeysa waxaa kaga qabsoontay munaasabadan oo ay ka qayb galeen madaxda ugu sareysa ee Somaliland. Waxaa goobjoog ka ahaa munaasabadan madaxweynaha Somaliland, ku-xigeenkiisa, madaxweynihii hore ee Somaliland iyo sidoo kale xubno ka tirsan labada gole ee Somaliland. Iyo sidoo kale waxaa goobtaasi goobjoog ka ahaa saraakiisha ciidamada ama taliyaasha ciidamada, qeybaha kala duwan ee bulshada, diblomaasiyiin heerarkooda uu sareeyo oo munaasabadan lagu casuumay. Munaasabada sanadkan waxyaabaha ka cusbaa waxaa ka mid ah in ay si aad ah u adkeynayeen ammaanka guud ee goobta munaasabada ciidamada Somaliland, kuwaas oo foojignaan dheeri ah ku jiray. Waxaana halkaa lagu soo kordhiyey miraayada la yiraahdo bruufta ah ee aan xabadda ka gudbi karin oo lagu jaray goobtii ay ku sugnaayeen madaxda ugu sareysa Somaliland iyo xubnaha diblomaasiyiinta. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo khudbad ka jeedinaya munaasabadaas ayaa kasoo dhex muuqday dhallo loogu talagalay in aan laga liishin amaba aan laga toogan, taas oo ay iska caabin karto xabad haddii lagu rido. Waxaana ay muujinaysay foojignaan dheeri ah iyo digniino amni oo waaweyn oo xukuumadda Somaliland muddooyinkii ugu dambeysay si isdaba joog ah u gaarayay. Cabsi dhinaca ammaanka ayaana arrintan ay sababtay, sida xogtu ay sheegayso. Ciro waxaa hortiisa lagu sameeyey bandhig dhoolatus military oo ay sameeyeen ciidamada militariga Somaliland, bandhig ciidanka booliisku ay sameeyeen, kuwa asluubta, nabad sugidda ayaana halkaasi gaardega ciyaar kusoo bandhigay. Waxaana sidoo kale ay soo bandhigeen waxqabadkooda. Xubno ka mid ah xukuumadda oo goobta hadal ka jeediyey ayaana si adag waxa ay uga hadleen xuska 18-ka May oo ah maalin ku weyn guud ahaan shacbiga Somaliland oo hambalyo halkaasi ka diray. Haddaba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa goobtaasi hadal ka jeediyey, waxna ugu horeyn madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu hambaliyada ku aadan 18-ka May uu u diray dhammaan shacbiga Somaliland ee ku sugan gudaha Somaliland iyo dalka dibadiisa, oo ugu hambaliyeeyey in ay sanadkan ay uga duwan tahay Somaliland sanadihii hore ee xuska ay sameyn jirtay. Waxa uu ka hadlay arrimaha diblomaasiyadda, isaga oo sheegay in ay go-aan ku gaareen in ay Somaliland ay si toos ah markan ay ugu dhaqaaqdo dhabaha ictiraafka. Waxaana uu sheegay go-aankii dib ula soo noqoshada qarannimada Somaliland ma uusan ahayn nacayb iyo caadifad ee waxa uu ahaa go-aan ku dhisan cashiradii laga bartay midowgii lagu hungoobay ee dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya, mar uu ka hadlayay sababta keentay in Somaliland ay gooni goosad ay qaadato. Wax kaloo uu Cabdiraxmaan Ciro uu bogaadiyey guud ahaan shacbiga Somaliland ee sida uu sheegay u adkaystay una samray inay aqoonsi ka helaan dalalka caalamka. Waxa uuna sheegay in ay Somaliland kasoo baxday dhammaan shuruudihii looga baahnaa in ay noqoto dal mas-uuliyad leh, nabad iyo sharci iyo dimuqraadiyad ay ka jirto, xuduudihiisana la aqoonsan yahay ama la yaqaano, siduu hadalkaa u dhigay. Waxaa kale uu ugu baaqay dalalka xubnaha ka ah Midowga Afrika in wax lagala qabto cawaaqib xumada ka dhalan karta isku tolanka, siduu hadalka u dhigay, iyo isqaqabsiga dalalka dowladaha ee aan israacin, oo uu kala jeeday inay uga baahan yihiin dalalka caalamka inay kala saaraan iyaga iyo Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay in gooni isutaagga Somaliland ay dani muhiim ah ay u tahay, sida uu hadalka u dhigay, qowmiyadda Soomaaliyeed, oo uu sheegay in dal usoo kordhay qowmiyadda Soomaaliyeed ay qayb ka noqonayso Somaliland oo aysan jirin wax mushkilad ah ama dhibaato ah oo lagu qabi karo, sida uu hadalka uu u dhigay. Waxa uu sheegay in Somaliland ay ka gudubtay marxaladda isqaqabsiga iyo sidoo kale doodaha siyaasadeed, iminkana ay u gudubtay horumar iyo dhismaha waxa uu ku sheegay qarannimadeeda. Waxaana uu sheegay inay isku diyaarinayaan inay noqdaan xudunta dhaqaale ee Afrika ay ku xiran tahay guud ahaan caalamka. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in xukuumaddu ay wadajir iyo waxqabad ku wajihi doonto sanadkan aynu ku guda jirno ee 2026-ka, mudnaantana ay siin doonaan ictiraafka, kobcinta dhaqaalaha, maalgashiga iyo casriyeynta ciidamada Somaliland ee kala duwan si loo kobciyo awoodda difaaca amni ee Somaliland iyo ilaalinta xuduudihiisa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa guud ahaan shacbiga Somaliland ee ku sugan gudaha dalka iyo dibadda waxa uu ugu baaqay kuna bogaadiyey daljacaylka iyo dadaalada aan joogsiga lahayn ee ay qadiyadda Somaliland ay ku garab taagan yihiin xukuumadda Somaliland. Haddaba inala daaba qeyb ka mid ah khudbaddii Cabdiraxmaan Ciro oo aan isdul taagnay qodobada muhiimka ahaa ee halkaasi uu ka jeediyey.
Uu yahay xuskii koowaad ee aynu xusayno 18-ka Mey, iyadoo aynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland ee la aqoonsaday. Waxaa kale oo aan shacbigayga ugu bishaaraynaya in madaxweynaha dowladda Israa'iil uu maanta warqadaha aqoonsiga ee danjiranimo ka guddoomayo safiirka idman ee Israa'iil ee Somaliland, danjire Doctor Maxamed Xaaji. Waxa uu noqon doonaa danjirii ugu horreeyey ee la aqoonsan yahay ee ay Jamhuuriyadda Somaliland yeelato. 35 sano ka hor, 18-kii Mey 1991-kii, ayaynu magaalada Burco ku qaadannay go'aankii taariikhiga ahaa ee aynu dib ugula soo noqonnay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Go'aankaasi muu ahayn nacayb iyo caadifad midna. Wuxuu ahaa go'aan ku dhisan casharadii aynu ka barannay israacii lagu hungoobay ee Somaliland iyo Soomaaliya dhex maray 1-dii Luulyo 1960-kii. Waxaynu u ducaynaynaa halyeeyadii noloshooda, hantidooda iyo danahooda shakhsiga ahba u sadqeeyey in ubadkoodu iyo ehelkoodu ay gaadhaan himiladii u rimoobi weyday iyaga. Waxaan u ducaynaynaa haldoorkii bulshada iyo guurtidii nabadda iyo dibudhiska qaranka dhidibadda u taagtay. Waxaan u mahadnaqayaa hoggaamiyeyaashii seeska u dhigay dhismaha dowladnimada iyo hirgelinta dimuqraadiyadda oo sababtay nidaamka qoriisu dhiibka ah ee aynu horumarka aynu gaadhnay ku gaadhnay. Waxaan bogaadinayaa guud ahaan muwaadiniinta reer Somaliland ee adkaysigoodu ku simay aqoonsiga aynu haysanno maanta. Jamhuuriyadda Somaliland Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka soo baxday dhammaan shuruudihii looga baahnaa dal mas'uul ah, nabad ah, sharci iyo dimuqraadiyadi ka jirto, xuduudadiisana la yaqaano, dunidana xidhiidh wanaagsan kula macaamila. Taasi oo keentay in su'aasha maanta Jamhuuriyadda Somaliland dowladaha weydiisaa aanay ahayn ma u qalannaa aqoonsi, balse ay tahay goorma ayaad intiina kale aqoonsanaysaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa dowladda Israa'iil oo noqotay dalkii koowaad ee dunida si buuxda u aqoonsaday jiritaanka qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dalalka aynu jaalka iyo saaxiibka nahay iyo dal kasta oo garowshiye ka muujiyey qadiyadda Somaliland. Waxaan mar kale cusboonaysiinayaa baaqeennii aynu dunida kaga codsanaynay in la aqoonsado xaqa sharci, taariikheed iyo akhlaaqeed ay Jamhuuriyadda Somaliland u leedahay jiritaanka qarannimadeeda. Waxaannu gacan saaxiibtinimo iyo iskaashi u fidinayaa dalalka kale ee aynu deriska nahay iyo guud ahaanba qaaradda Afrika iyo dalalka Carabta iyo Islaamka. Waxaan ugu baaqayaa dalalka xubnaha ka ah Midowda Afrika in wax laga barto cawaaqib xumada qaaraddeenna ka soo gaadhay isku tolidda dowlado aan israaci karin iyo isku qasbidda nidaamyo siyaasadeed oo aan isqaban karin. Waxaan ku talinayaa in la qaato taladii guddigii xaqiiqa raadinta ahaa ee Midowda Afrika u soo diray Jamhuuriyadda Somaliland 2005-tii. Mustaqbalka wanaagsan ee Afrika wuxuu ku xidhan yahay istixgelin, nabad ku wada noolaashiiyo iyo iskaashi aan laysku khasbin. Dadka Soomaaliyeed inta sida xun wax loogu sheegayna waxaan mar kale ugu celinayaa una iftiiminayaa in Jamhuuriyadda Somaliland ee la aqoonsaday ay tahay dal kale oo u soo kordhay qowmiyadda Soomaaliyeed. Dalkeenna Somaliland waxaa ka dhab ah niyad wanaaggii uu abwaan Cali Seenyo suugaantiisa ku cabbiray markuu lahaa: taladaydaan goostee cidna eed kamaan gelin, arrin gubasho keentiyo xaajo geedka lala tago golahaba lamaan iman, gacal iyo xigaalow Soomaaliyay garo, kala guurkii maahee kala gurasha weeye garo. Dalal badan oo sideenna midnimo ku tamarin waayey ayaa maanta mid kasta gaarkiisa u yahay barwaaqa sooran awood dhaqaale iyo diblomaasiyadeed ku jooga. Serbiya iyo Montenegro ayaa marag dhow inoogu filan. Labadan dal waxay isaga mid yihiin wax kasta oo Soomaalidu wadaagto. Dadkoodu waa isku isir, waa isku af, waa isku diin, waa isku dhaqan. Waxaa ka dhaxeeya taariikh mid ah iyo sooyaal siyaasadeed oo aad u dheer. Iskood bay u midoobeen 1918-kii. 88 sannadood kadib, Montenegro waxaa u soo baxday inaanay danteedu ku jirin wadajirka. Haddii Somaliland dadkeedu 97% ugu codeeyeen madax bannaani dalka Montenegro, aftidii laga qaaday bishii Juun 2006-dii, dadkiisa 55% dhibic keliya ayaa u codeeyey goosashada. Taas ayaanu ku noqday qaran madax bannaan. Intii ka dambaysay qarannimada dalka Montenegro, 167 ayuu kordhay dakhliga wax soo saarka Gudaha ee GDP-ga la yidhaahdo, halka dalkii uu ka go'ay Serbiya 250% kordhay. Ganacsiga iyo dhaqaalaha dhex mara labada dal wuxuu maanta kordhay 300% 20 sannadood gudahood. Waxaan aaminsanahay in Somaliland oo qaran madax bannaanihi ay wax badan ka tari doonto horumarka dhaqaalaha iyo xasilloonida siyaasadeed ee dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka Geeska iyo Bariga Afrika. Jamhuuriyadda Somaliland waxay u gudubtay marxaladda horumarka iyo dhismaha xuduudda qarannimada. Waxay isu diyaarinaysaa inay noqoto xudun dhaqaale oo Afrika ku xidhaysa Badda Cas iyo suuqyada adduunka. Jamhuuriyadda Somaliland waxay xoojinaysaa amnigeeda iyo xasilloonideeda. Waxay dadaal ugu jirtaa sii casriyeynta kaabayaasha dhaqaalaheeda, waxaanay dunida ku soo kordhinaysaa fursado dhaqaale iyo maalgashi oo dihin. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waxay sannadka 2026 mudnaanta siinaysaa ictiraafka, kobcinta dhaqaalaha, maalgashiga iyo casriyeynta ciidamada qaranka ee kala duwan si loo kobciyo xirfadahooda, anshaxa iyo kartida, sii xoojinaya awooddooda difaaca amniga qaranka iyo ilaalinta xuduudihiisa. Munaasibaddan maanta qaran awgeed, waxaan salaan iyo duca u dirayaa ciidanka qaranka ee heeganka ku jira ugu jira difaaca qaranka, ciidanka booliska, ciidanka asluubta, ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka socdaalka iyo xuduudaha iyo ciidanka debdemiska, halyeeyada dirayska u xidhan difaaca qarankooda iyo hay-adaha amniga qaranka guud ahaan. Waxaan leeyahay walaalayaal, waddaniyadda, nafurkiinna, daacadnimada iyo dhabaradaygiinna ayaa tiirka ugu weyn ee ku dhisan tahay nabadgelyada, xasilloonida iyo sharafta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland la aqoonsan yahay. Qarankiinnuna wuu idin ogsoon yahay, waanu idiin abaalgudaya. Muwaadiniinta Somaliland ee dalka iyo dibaddiisaba jooga, waxaan idinku bogaadinayaa daljacaylka iyo dadaalka aan joogsiga lahayn ee aad qadiyaddeenna Somaliland ku garab taagan tihiin. Waxaan qurbajoogga si gaara ugu baaqayaa inay farriinta Jamhuuriyadda Somaliland gaadhsiiyaan golayaasha dunidu ku kulanto iyo fagaaro kasta oo caalami ah, iyaga oo ah diranayaal dalkooda u adeegaya. Walaalayaal, dimuquraadiyaddu waa guusha ugu weyn aynu maanta ku faanno. Waxaa waajib ah inay korto oo ay horumar samayso. Waajib baa naga saaran xoojinta hay-adaheenna dimuquraadiyadda, dib u habaynta shuruucda iyo xeerarka dalka, iyo inaannu horumarinno nidaamkeenna doorasho. Xukuumad ahaan way naga go'an tahay inaannu ka shaqayno waajibaadkaas. Dadkaygow, in siyaasadda aynu ku kala aragti duwanaannaa waa sababta aynu nidaamka dimuquraadiga ah u qaadannay, laakiin yaynaan oggolaan in kala duwanaashaheennu siyaasaddu uu dhaawaco qarankeenna. Axdigeennu waa in qarannimada Somaliland ay ka sarrayso wax kasta oo ina qaybin kara. Waxaynu nahay ummad ilbaxa oo wadahadal iyo ismaqal ku xallisa caqabadaha ka hor yimaada. Somaliland lama kala laha, loomana kala abtirin karo. Waxa wada leh dadkeeda Alla ku beeray, mustaqbalkeeduna wuxuu ku xidhan yahay ilaalinta wada lahaanshiiyaha iyo midnimadiisa. Dalka wuu inaga badan yahay, khayraadka ku jiraana wuu inagu filan yahay.
Waxaynu u baahan nahay nabad iyo midnimo. Somaliland mustaqbalka dhow waxay noqon doontaa dalalka dunida ugu hodansan, insha Allahu. Waxaan u mahadnaqayaa dalalka aynu saaxiibka nahay iyo hay-adaha caalamiga ah ee aynu wada shaqaynta leenahay. Maalmihii ugu dambeeyey siyaabo kala duwan noo soo gaadhsiiyey hambalyada iyo bogaadinta maalinta dib u curashada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey. Dhammaan dadka reer Somaliland, gudaha iyo dibadba, waxaan leeyahay farxad iyo badhaadhe ku damaashaada oo ku dabaaldega. Allaha barakeeyo Jamhuuriyadda Somaliland, dalkeeda iyo dadkeeda. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Guud ahaan saaxiibadada qiimaha badan oo warkii aad ka daawanayseen Warsan News oo aan guud ahaan ku eegnay munaasabadii xuska 18-ka May, warkan midkiisa xiganteen dib u kulmi doono. Nabadgelya khiyaaray.